Gurigaygii ilmahayga ka sheekayso, publicgana aad ii matasho inaad saaxiibaday tahay, aad ku matasho riwaayadda. Damiirka diiday bay lahayd. Xataa waxay ku tiri magacaagu is not worth it, macna kuma fadhidid, xataa magacaaga sheegi maayay ku tiraa. Khasbaad Asma Daawus weeyaan bay tiri gabadha la dulmiyey. Dee magacaaga adiga yaa sheegaya? Masbaato way ku aragtay. Caqli baan keenay markiiba. Kawdhi caqligaan keenay waxa weeye, Salmaay, waad i dhibaataysaan ku idhi, dhibkaa doonta baad saartiday. Publicga markaynu joogno gobonimada aan ka raacno, aynu matalno, damage control aan samayno. Damage control baan samayna. Live baan kula soo galay Salmaay. Live waxaan kuula soo galay oon caadi uga dhigay oon dadka u tusayay inaynu caadi isku nahay. Adoo baxsaday oo abkaba delete gareeyaan ku soo celiyey. Kuuri kaale, may ha yeelin, ha samayn, istaagoo lugahaaga ku istaag oo soo fadhiiso. Waxaad igu samaysayba waad igu samaysay. Haddana waxaad samaysaa intaad halkaas soo fadhiisato waxaad samaynaysaa.
Intaas ku eg, intaas ku eg, intaas ka taada waa ka hadlaysaa tayda.
Waa ku eg, waa ku eg.
Sorry, I hate inaa emotional noqdaa. I hate sida ayadoo kale inaa u ooyo, adduunkaan ku necbahay. Gabadha dagaalkiina wuxuu ku saabsan yahay aa ka haro. War idhaaf, waa kala harnay, saaxiibtinimadeena toxic ku saabsanaa. Just leave me alone, okay? Maadaama aa kala harno, way igu dulqaadan weysay aa kala harno. War aniga waxa laygu haysta waxay tahay daacadnimada. Waa inaa soo laabtay oo runta u sheego, ku dhahay waa ku xantay. Waa soo laabtay, waxaan ku dhahay Asma waa ku xantay. 50 jeer ay xamataa, runtii ima sheegta ayada. Laakiin aniga waxaa ku soo koray haddaa gabar la saaxiibayo waxaan ka sheegay waa inaa sheegaa si hawada ay clean u noqotaa, si hawada ay fresh u noqotaa. Waxaan ku dhahay marka waa ku xantay Asma, maadaama ku xantay marka adi xaqaad waxaa u leedahay inaa ila socon kartid mase inaa iga hari kartid. Waxay dooratay inay ila socoto. Markay dooratay markaa inay la socoto, sorry, fuck, I hate this, maybe uurka weeyaan, uurka weeyaan. Waxay dooratay markaa inay la socoto. Kabacdi markay bilowday inay la socoto, ha markay bilowday inay la socoto, walaal, hadalkii bay igu gugubaysaa maanta o dhan, sarbeeb bay dhiibaysaa maanta o dhan, hadalkii bay igu juqjuqeynaysaa si ayadii isku aragto saaxiibada wanaagsan. Ji Muuse waa kula soo hadla, waxaa dhahay friendshipkan toxic weeyaan, badbaadis ma geli karo, lama badbaadin karo. Aniga gabadhan waxaa doonayaa inaa ka haro, okay? Marka ayada caayeyna way ii fududaatayba inaa markii ayadii caysaa ka wadaa, way ii fududaatay inaa ka haro. Maadaama markii ii fududaatay inaa ka haro, maxay samaysay? 24 saac waa ka harsan waaye. War dadka way isdagaalaan, way kala haraan. Laba qof oo isdagaashay wanaag kuma kala tagaan. Akiid waxbaa imaanaya, qof walbana sabab baa jirta isku dagaalayso. Ma fahmaysaa? How come 24 sac inay live iga soo furato? How come 24 sac inay iga sheekaysa, ila hadasho? Saaxiib xun soo ma yihi? Saaxiib xun hadda ahay igu daaya. Am happy, sidaana happy ku ahay, asxaabteeda kale ku qanacsanahay. Keliya waxaa ka kari la ahay leave me alone, leave me alone. Maalin walba way ii imaataa, Suleeqa ku xamatay igu dhahdaa. Weligay inaa Suleeqa qabtay aniga Suleeqa ku dhigin kuma dhihin. Suleeqoy maxaa ii xamatay kuma dhihin aniga. Suleeqoy maxaa waxa iga sheegtay kuma dhihin. Waa ka aamusaa, waana ogahay haddii maanta la xanto inay ayada ku jirta ogahay. Laakiin dabciga ani ayada noo dhexeeya waxay tahay aniga daacad baan ahay. Waxaan sheego dadku inaa qofkiina u sheegaa jeclahay, haddii kaleeto kama seexan karo, kama seexan karo. Habeenkii oo dhan waa walwalaya. War masajyadaa u diray, masajyadaa u diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin walba taariikhdiisa qoraayay iyo isheeg sidaan ugu xumaay. Jimus waa aragtay, taariikhdiisa qoraayay sidaan. For what? For hal xan ee xataa aan run ka sheegay, hal xan aan sheegay weeyaan oo sheeko ku imaatay oo aan ka xumahay. Until now I regret that. Laakiin waxay yani waxay igu qabsatay, ma aragtay, just because inaan runta sheego. Ani ayada maanta haddaa isku dhacno, haddaa maanta igu tiraahda Salma waxay kaa samayso dhan kaale inta soo sheegay soo wada qof, waa kaliiloobaya kus qof xun miyi, wax ma aniga ma sii fikrayn karo, wax ma qaban karo. Ayada taariikhda aan hadal walba ku dhahay buuggay ku qoraysaa. Taariikhda aan dagaal haddaa isdagaalno maanta, haddaa isdagaalno oo biritoo la dhahno.
Okay, dadka ku soo celcelinaya why talking about children, ma ogin waxay suurtagal tahay. Salmina may hadal mana idin sheegin waxay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay ku soo celcelinaya waxay idin ogeyn.
Marka labada qofka ka maqashiin waxay ku saabsan tahay exactly, marka waa fahmaysid. Ha ku soo celcelin maanta.
Gabadha waxay idiin sheegayso keliya, waxay idiin sheegayso waxa weeyaan May, waxay u sheegaysa baby, Soomaalida waxay u sheegayso waa laba qalad aan qirtay oo aan ku sameeyey oo aan ka raaligeliyey bay ku soo celinaysaa 50 jeer.
Why?
Laba qalad aan qirtay, fiiriya, laba qalad aan aniga afkayga ula imaaday, dad kale ka maqlin waay waxay 24 sac u imaanaysa ee ka hadlayso. Inta qalad ay igu samaysay xataa diyaar umihi social media inaan ka sheego. Inta qalad ay igu samaysay oo 50 qalad ka badan diyaar umihi inaan social media usoo fadhiisto oo isha ka sheego. Inta been aan ku qabtay oo saaxiibtinimadiisa iska ka dhigaysay aa gadaal ka ogaaday oo ayada aan kula qabto, weliba ayada u sheegay, waa ka xishoonaya hadda inaa inta soo fadhiisto idinka idiin sheego. So yeah, and habebi, ku soco. Sorry, hadalkii kaa dhex galay, sorry.
Ha, may horta.
Just say sorry. I said sorry many times for do laba qalad oo aan ka galay. Labada qalad waxaa u dhexeysa xataa sanad iyo baramiyaa. Labada qaladna wuxuu dhacay aniga ayadoo col ah. Acuudu billahi min ma istakfirullah. Kan dambe col maan ahayn, kii horaa col ahayn markuu dhacay, kii horaa col ahayn markuu dhacay.
Ha, dadku badankood waxay leeyihiin uur baad leedahay marka calashaan.
Ah. May, it's okay. Aniga maanta inaan Soomaali isku sharxo maanta ayadaa heerka gaarsiisa. Weligii qof aan la saaxiibay haddaa kala harna jidkaa baan kala mari jirnay. War qofku wuxuu doonaya ha dareema haddaa kala harno, laakiin de Soomaalida ayada soo kama dhigan inay maxkamad u noqdaan Soomaalida. Soo ayada ma dhihin ha i ogaadaan saaxiibtinimadeena xumaata ha ogaadaan. De waayahay, xaqiiqda marka ha sheegto, xaqiiqda rasmiga ha sheegto, anigaysan iga dhigin qof xun. Labada qaladaa sameeyey waa qirtay, labada qaladaa sameeyey waa qirtay, that's it.
Yep. Waxaan ku odhan lahaa, Salma,
Waa ka shalaayay. Weligii qof saaxiib ay kama shalaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shalaayay inaa barto, waa ka shalaayay habeen iyo maalin ha habeen.
Anigoon aqoon baa ka shalay, anigoo naagta aqoon oo la sheekaysan oo dhexdhexaad idiin galay labadiina anaa ka shaleeyey. Ma naagta aniga soo kala qabtay, welibana qofka iga timid maya Soomaalida anu sheega si fiican ugu fahmaan qofkana qofka ciday tahay. Aniga oy og tahay inaan labadooda u kala dhex jiray oon si xaq ah labadooda waxaan ku yiri aan moogtahay u kala gooyey moogtahay xaqooda ayay aniga qofkayga timid aan ku marti qaaday qofkayga oo anigu waxa welibana labada waan u sheegay Salma asna waxaan ku idhi, anigu waan ku idhi Salma halka taagan jirtay ii taagnaanaysa. Asma Salma waxaan ku idhi Asma halkii awal bay ii taagnaanaysa ii taagnaanaysa, iskumana dhaweyn, laakiin halka ii taagnayd ii taagnaanaysa. Iyadoo welibana ay sheekadu caynkaas ayay damacdeen aniga igu soo kala qabato oo tidaaho si Salma ugu dhawaad. Walaal, haddaad dadkuna Salma la sheekaysatid dee madna saaxiibtii waad la hadli kari lahayd, waad la saaxiibtiida, laakiin dad aniga iisoo marta may ahayn. Qolkayga inta timid aan kugu casimo qolkayga ayaad naag kortay, aad saloolatay sida lagu yaqaano dee caadi.
Jimosai, Jimosai, adiga soo
Maya, maya, welibana jooji markaan kugu idhi, welibana markaan kugu idhi jooji gabadhan moogtahay sidaas iska joogaan ku idhi aad habasha igu tiri naaya adigu naagta Salma wiilinaysa miyaanad ahayn? Just because Salma ku gudi waayey yaa ku aqaana adiga de saaxiib maynu ahayn. So gacan ka aha ma garanaysaa walaalo heedhe waan ku caayay haa maanta waxa tahay iyo asalkaaga iyo waxa taan kugu aqaana kugu caayay. Dee waa tahay qof lagu caayo, qof inta moogtahay welibana xaqi loo gooyo adiga dib kugu soo noqon iyo waa isku kala dirtay dee dariiqood rabtay Salma walaa hadda Salma rabtay maxaad aniga iga soo maraysaa? Orada waxa guursaani Salma ku tag waxaad ku tara sax baa kula heshiiyo, waa kaa gardaraayo oo anaa korriixay dee aan ku heshiiyo oo in iska qaata hedhe raaligelinteesa, laakiin kusoo marmiisato dadkaada fulfushid walaala ma aha oo aniga kolba magaciisa walaala ana magacayga I wear it like a band baan kuli oo aniga faraskiina halkaas soo saartay. Marka cidda tahay walaalo waa lagu garanaya cidda tahay, cidna ugu sheekaysa cidda tahay, we know you. Marka inaad adiga iska naso oo hadalkaaga iska
May, ani keliya waxaaba yani waxaa aniga la yaabanahay waxay tahay waxa aniga lagu haysta hadda waxay tahay maxaa yani weliga ma doonayo horta dabcigan in ayada darteed u bedela ma doonayo. Daacadnimadeeda inaan lahaado weya. Haddaa qofka dembiga galo inaan u sheega qofkaa rabaa intuusan qof kale ka maqlin, inaan aniga u imaado uu iga maqlaa rabaa, ma fahmaysaa? Oo aniga caadi ula hadlo taana iskama bedelayo, ayada darteed uma bedelayo. Laakiin waxaan bartay, ma aragtay, dadka qaar markii runta loo sheego oo aad qalad yar aad samaysay aad qirato, qaladkaa waxay kugu use gareynayaan in your entire lifekaaga, way ku dawadaan entire lifekaaga. Aniga hal mar qalad ayada inta qalad ay iga samaysay, inta qalad ay iga samaysay Soomaaliya haddaa idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ashahaadanaysaan haddaa idiin sheego. Hal mar inaa inta soo fadhiistay idin maana sheegin, maadaama ayada qaladkii aa aniga ka sameeyey ka sheegtay, saa la adligeeda explanation bixinaya, saa la adligeeda sharxitaan bixinaya maahe.
Inaa idiin soo fadhiista qaladaadkay sheegta ayada kama sheekeen, sababtoo ah maalintii aan dhahay waan cafiyey, waan ka raali noqday, maalintaas igu dambeysay, maalintaas igu dambeysay. So su-aasha haddii aan soo gaagaabina hadda, waa kabacdi gar markay guulaysta inaan lacag siiya mee rabtaa, mase jidkaasaa la kalmaraa? Ilaa hadda waxay rabto solution waxay u aragta ma ogi. Bal Soomaaliya idinka sheegay solution waxay u rabto. Yani heshiis ahaan aniga marow wiig ka hore ahayd markii iisoo diraysay Caraale iyo nin wax bartay dadkana la soo hadlayay, Salmaha iga garbaxday ee lahayd. Wiig ka hore ahayd, wiig ka hor. Haddii ay marka saas dhan ii necab tahay say sheegayso, haddii aad saas dhan fake u ahay, saaxiib xun u ahay, maxay ii soo raadisay ee u doonaysa inay la hadasho? Halkaa Soomaaliya waxaa ka dhadhansanaysaan ayadaa doonaysa inay la socoto. Markii oo ogaatay inaa go'aan caadi ka qaatayna, maxay doonaysaa? Inay magacayga haleyso. That's it. Magacayga doonaysaa inay ku ciyaarto. Aniga I move on. Waa isfaham weyne, I move on and that's it. Just move on keliya samee. Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa, laakiin hala kala tago. Waa maxay dagaalkan aana dhammaanayn iyo heshiiskan aana dhammaanayn? Waa awoodi karaa inaa u fadhiisto, aa u taataaneeyo oo caytamo, waa awoodi karaa.